Itoobiya waxay sheegtay inay sii wadeyso howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay sii taageereyso ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. War-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayay ku sheegtay in ay sii wadi doonto taageeridda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu gabaabsi sii noqonayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu joojinayo taageeridda uu siiyo howlgalkaasi. Xogaha la helayay waxa ay muujinayaan in shir ka dhacay dalkaasi ama shir ka dhacay Uganda ayaa waxaa in badan laisku soo hadal qaaday sidii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo dardargelin lahaa loona taakulayn lahaa. Itoobiyana waxay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u caddeeyey in waqti xaadirkan ay diyaar u tahay inay sii wado howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay Kampala ayaa wuxuu halkaasi kusoo bandhigay qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Itoobiya ay kaalin muuqata ay ka qaadanayso la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogaha la helayana waxa ay muujinayaan in Itoobiya iyo Soomaaliyana si rasmi ah isaga kaashadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada ay ku sugan yihiin kooxdaasi. Itoobiya waxaa ka jooga ciidamo fara badan, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dowladda Itoobiyana si gaar ah waxay saaxiib ula tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona kal hore ay wada saxiixdeen heshiisyo ku saabsan in ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay si rasmi ah uga sii mid noqdaan. Haddaba Itoobiya in ay taageerto howlgalkan Midowga Afrika ee AUSSOM xilli Maraykanka uu joojinayo dhaqaalihii uu ku bixin jiray, maxay kula muuqanaysaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.